Sidhi waale adoonka fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha. Garsooriyo sidhi waale adoonka fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay gacmaa layswada qabsaday, iyadoo gacalaysu yahay gacmaa layswada qabsaday gobolada Somaliland Togdheer bay goboshu taal goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa daha furtay tartan ciyaareed kubadda gacanta amase basketboolka loogu magac daray soo nooleynta kubadda gacanta basketboolka ee gobolka Awdal loo qabtay. Afar kooxood ayaa ku bilaabmay jawi degan. Kusimaha suduwaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, Yunis Cismaan Areyte, oo isagu tartankan hirgeliya, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeedada ay ka leeyihiin tartankan basketboolka amase kubadda gacanta, waxaanu yidhi:
Maanta koobkii afarta kooxood ka koobnaa kubadda kolayga, taasoo ujeedkiisu tahay dib u soo nooleynta kubadda kolayga, waayo kubadda kolayga waa kubadaha waxay ku jirtaa caalamka kuwa ugu xiiso badan bay ku jirtaa, kuwa dhalinyartiina waxay ku jirtaa inta badan ay ka macaasheen bay ku jirtaa. Gobolka Awdalna waa gobolada Somaliland hormoodka ka ah kubadda kolayga, taasay gardaadiyaan rag garwadeen ka ah, khibrad badan iyo waayo aragnimo leh. Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska mar walba waxay heegan iyo adeeg ugu jirtaa siday bulshada sida ugu fiican ay ugu shaqayn lahayd. Taasay ciyaaruhu ay kala duwan yihiin. Ciyaarihii fududaa waanu soo qabanay 10-ka kilomitir, tii heerka labaad ee kubadda cagtana waanu soo qabanay. Maanta waxaanu u joognaa kubaddii kolayga, taasina ujeedkiisu aan u leenahay saan kor ugu soo qaadi lahayn. Mar walba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo dalxiiska waxaa ka go'an inay sida habsimo leh ugu adeeg si ay dhalinyartu ay ugu soo bixi lahaayeen dad dhiig cusub ku jiro ay bulshada iyo caalamkuba ay u faa'iideeyaan.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo khibrad waayo aragnimo u leh ciyaaraha kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaa farxadii ah maanta inaan kasoo qayb galo ciyaartan basketballka ee loo bilaabay afarta kooxood siduu Qadar soo sheegay. Waxaanan ku farxsannahay haddaan qurba joogta nahay in wasaaradda dhalinyarta iyo dalxiisku ay had iyo goor habeen iyo dharaar ay u soo jeedaan sidii ay dhalinyarta dhiirigelin ugu samayn lahaayeen. Taasna waxay ku tusaysaa in gobolku sidii hore lagu yaqaanay uu ka gudbay una gudbay in horumar iyo iskutashi iyo wadaqabsi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wasaaradda in lala shaqeeyaa qurux badan.
Maanta waxay noo furmaya wareeg ka kooban afar kooxood oo aan ugu talagalnay in dhallinyartuna ay isku dhex galaan, dhinaca kalena aan ugu talagalnay in bal dib loo soo nooleeyo ciyaartii kubadda kolayga ee gobolka. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in si qurux badan, sidaa quruxda badan ay u bilaabantay, ay noogu dhammaato insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa in dhallinyarta laftoodana ay u noqoto dhiirigelin. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah, waxa weeyaan uu inoo dhammaan doontaan.
Iyadoo maanta tahay bisha May 20, waxaa stadiumka kubadda koleyga maanta ka bilaabmaya afar kooxood oo baaskeetka ah. Maanta waxaa bilaabmaysa labadii kooxood ee ugu horreeyey koobkan oo ah dhiirigelinta ama mataqaanaa dib u nooleynta kubadda koleyga ayaa maanta waxa ay ka bilaabi doontaa insha Allahu tacaala garoonkaanu martida u nahay ee stadiumka kubadda koleyga loo yaqaanay Hanuuninta, waxayna ku bilaabmi doontaa afar kooxood. Koobkaasoo iswada arag noqon doona haddii la yidhaahdo.
Maanta waxaa garoonka basketballka gobolka Awdal ka bilaabmay ciyaar afar kooxooda oo wareeg afar kooxood loo qabtay, kaasoon ugu talagalnay oon ugu magac bixinay dib u soo noolaynta basketballka gobolka Awdal.
Oo aan ugu talagalnay in aan niyadda ugu buuxino dhallinyarada soo koraysa oo aan in muddo aba aan koobab loo qaban. Isla markaas, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu uu si khayra noogu dhammaado. Waxaa aad iyo aad uga qayb qaatay inay suuro gashana wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, insha Allahu tacaala.
Waxaana si habsamiya garoonka basketboolka kubadda gacanta ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, si rasmiya uga bilaabantay tartankii loo qabtay afartaasi kooxood oo halkaasi markaasi ay isku dareen kooxii kala duwan ee tartankaasi loo qabtay oo ku bilaabantay jawi, iyadoo daawashada tartankaasina ay kasoo qayb galeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Si kastaba haatee, muddada kooban kusimaha isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradaasi uu joogay, Yunis Cismaan Areeti, ayaa horumar baaxad leh ku tallaabsaday, isagoo dhowaana qabtay tartan orod oo 10 kilomitir oo in muddo aba gobolka laga qaban tartankaasi noocaasi ee orodka. Tallaabada isuduwa Yunis Cismaan Areeta uu qaad ayaa ah tallaabo wax ku oola, islamarkaasina sii dhiirigelinaysa daayarta inta badan iyagu xisaysa ciyaaraha kala duwan. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Biyare, magaalada Boorama.